Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaalkan. Caadooyinka amaba dhaqamada uu qofka sida joogtada u sameeyo waxaa lagu sheegaa inay yihiin waxa hogaamin doono qofkaas amaba waxa hagi doono mustaqbalka qofkaas. Taasoo micnaheedu tahay haddaad leedahay caadooyin wanaagsan inay ku caawin doonaan mustaqbalka, sidoo kaleete haddii aad leedahay caadooyin xunxun inay yihiin wax kaa jaran mustaqbalka. Laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay caadooyinka xunxun iyo caadooyinka wanwanaagsan. In caadooyinka wanwanaagsan amaba caadooyinka yaryarka oo wanwanaagsan natiijadooda amaba wax soo saarkooda aan hore laga arkin, laakiin caadooyinka xunxun ee mar walba natiijadooda hore laga arko. Waana sababta mar walba badankeen aan u sameyno caadooyin xunxun amaba dadka intooda badan ay ugu laba yihiin caadooyin qaab daran. Waxaa rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago saddex caado oo fudfudud, kuwaas oo aad ku dabaqi kartid noloshaada, sidaasoo kaleetana ah kuwo waxtar leh amaba saddex caado oo wax kugu soo kordhi doonaan. Haddaba kusoo dhowow. Caadada koowaad, taas oo ah runaantii caado fudud, sidoo kaleetana ah caado haddii in badan aad ku dadaasho ku caawin doontaa mustaqbalka, waxay tahay inaad 1% ka fiicnaato sidii aad ahayd shalay. Micnaheedu waxaa waaye inaad samaysid dadaal keliya 1% ah. Sidaan dareemayno, dadaal 1% keliya waa wax yar, sidoo kale waa wax basiida oo la samayn karo, laakiin mustaqbalka markay isgaargaarto waxay noqon doontaa wax waxtar ah. Tusaale ahaan, haddaa maanta dhigatid iskuul, isku day inaad yacni 1% aad kasoo faa'iidid. Maanta haddaa aadid iskuulka, isku day 1% inaad kasoo faa'iidid. Ugu yaraan inaa hal qaacido mathematics soo baratid, yacni inaa hal word oo English soo baratid, hal erey oo Carabi inaad soo baratid. Waxaas markay isgaargaaraan mustaqbalka waxay ahaan doonaan wax weyn run ahaantii oo aadan filaynin. Caadada labaad, taasoo ah run ahaantii midna caawin karta marka la gaaro mustaqbalka, waxay tahay sidoo kale wax akhrinta. Waxaa macquula dadka badankood inaysan ku fiicnayn wax akhrinta, waana macquul dadka qaar inay ku adag tahay, laakiin waxaa waaye muhiimadda inaad isdhibtid oo aad isku daydid inaad wax akhrisid. Tan ugu horreysa wax akhrinta lagu dhisana waxay tahay marka koowaad in laga bilaabo Qur'aanka Kariimka. Ugu yaraan subaxdii markaa salaada subax dukatid inaa akhrisid hal jus, laba jus amaba xisib meesha ugu yar oo aad akhrin kartid. Taas waxay kaa saacidi doontaa maskaxdaada inay furfuranto, sidoo kaleetana aad akhrisid waxyaabaha kale sida buugaagta faa'iidada leh, kuwaasoo aad yacni wax ka faa'iidi kartid. Ogowna mar walbo wax akhrisid waa mar walbo aad macluumaad heshid, mar walbo yacni maskax ahaan aa u kortid. Ogowna mar walbo aad wax akhrisid waa mar walbo aad macluumaad heshid, mar walbo macluumaad heshidna waa mar walbo aad si maskaxiyan u korto oo wacyigaada iyo aragtidaada ay meel dheer gaaraan oo run ahaantii aad naqatid qof muuqda. Caadada saddexaad oo ah tan u dambeyso oo aan kugula wadaagayo muuqaalkana waxay tahay sidoo kaleete inaa ilaashatid tamartaada. Maxaan ula jeedaa? Hubaal maanta waxaa jira waxyaabo badan oo micno darro ah oo na daaliyo bilaa sabab. Tusaale, waxaa laga yaabaa maanta dhan inaad daawanaysid platforms kala duwan sida TikTok, YouTube, Facebook oo aadan ka daawanaynin haddana waxyaabo micno leh, yacni aad ka daawanaysid waxyaabo meaningless ah, taasoo run ahaantii lumin karta wakhtigaada, caqligaada iyo weliba tamartaada. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan ogaano waxa aan ku spend garaynayno tamarteena, caqligeena iyo weliba wakhtigeena. Muuqaalkan haddaa soo koobo, waxaa kaga hadalnay saddex caado kuwaas oo aan isleenahay inay mustaqbalkana caawin doonaan. Caadada koowaada waxay tahay inaad 1% maalintiiba ka fiicnaatid sidaad ahayd maalintii hore, yacni inaad samaysid dadaal 1% ah. Caadada labaad oo sidoo kale ku sheegnay wax akhriska maalin walba haba yaraatee. Sidoo kaleete caadada saddexaad oo u dambeysa oo aan ku sheegnay inaa ilaashato tamartaada oo aadan tamartaada ku luminin waxyaabo micno darada sida daawashada platformska kala duwan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa jeclahay muuqaalkan inaa halkaas kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.